Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada markii dunida caalamka markii YouTube channelkeena markii kore soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantahay kamid soo baritaankeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, saaxiib karaam kulkuna aad ummadda Soomaaliya dhammaantood meel kastoo dunida caalamka joogtaan. Markii intaa laga yimaado, waa muuqaal cusub iyo caawiya muuqaal cusub, insha Allah Abdullahi Karim jeclatin halkan idinkula inaan halkan idinkula wadaago. Soo dhawaada. Haddaad muuqaalkan hore usoo aragtay, aad baraha bulshada kusoo aragtay, waxaan ku leeyahay saaxiib, muuqaalka lay gare, share gare, la wadaag asxaabta, ehelkaaga, asxaabta suu gaadhay intaan hore noo daawan jirin. Inta hore noo daawan jirtana aad iyo aad baad ugu mahadsan, saaxiib yaal karaam kulkuna aad ummadda Soomaaliya dhammaantood mar labaad mar saddexaad. Fadlan muuqaalka like waxay ka caawinaysaa inuu meel badan gaadho, channelka subscribe waxay ka caawinaysaa inuu meel sare gaadho. Aad iyo aad. Markii taa laga yimaado, caawa waxaan ka hadlayaa muuqaalka tablinka title ku soo aragteen, gabadh lagu magacaabo Hani Abukor. Run ahaantii anigu aqoon hore maan lahayn, laakiin waxa lagu waa youtuberad. Xogteeda ilaa shalay waan baadhay, waan ogaa, arrinkeedana waan ka warhayay run ahaantii in magaalada Muqdisho lagu xidhay gabadhan. Bal xogteeda intaan kasoo helay ayaan jeclaysan inaan idinla wadaago iyo waxaan ka warhayo iyo sida arrinkeedu u jiro. Gabadhan Hani Abukor la dhahdo waxay ku noolay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaad gabadh youtuberada oo u dooda xuquuqda haweenka marka xaggaa joogteen usaan ku aqaanay. Run ahaantii waxaan aqaanay inay u doodo xagga xuquuqda qoyska iyo dumarka iyo waxyaabo saasa. Kadibna waqti waqtiyada ka mid ah oo aan saa usii fogeyn ayaa waxaan ku arkay haddana social media iyadoo ku jirta, iyadoo calaamad kristaan xidhan oo calaamadda kiristaanka xidhan oo yacni dad macatab xidhan la sawiran oo nin caddaana guursatay oo diinta iyadoo aflagaadeynaysa maan maqal, balse laakiin ayaan arkay. Kadibna marka intaan arkay anoo yaaban gabadhan YouTube-ka ku ararkay, aan aqoon badan oo lahayn YouTube-ka ku ararki jiray, ayaa haddana waxaa soo baxday markaan taa arkay in aan maqlay haddana inay caruurta ama dhalinyarada Soomaaliyeed intay kaxayso inay qalato oo keliyahooda iibiso oo dadka kasii iibiso keliyahooda, yani dadka caddaanka iyo dhakhaatiirta caddaanka ay keliyahooda kasii iibiso. Taasna haddana anoo shakigaasi sii hayo ayaan ilaa shalay ilaa maanta baraha bulshada kula kulmay oon ku arkay Hani Abukar oo lagu xidhay magaalada Muqdisho kadib markii lagu qabtay iyadoo dhoofinaysa keliya dad bini-aadan oo ay dad yani Xamar ku qashay ama ay wax ku yani ha. Horta waxaan leeyahay inkaar Allaha ku gurdo uu qof yacnihii run ahaantii Soomaaliyeed oo dadkii Soomaaliyeed ka dhex qaraabanaya oo mar calaamad kristaan iyo diintii kiristaanka faafinaya, marra run ahaantii dadka keliyahooda iibsanaya sidii magafihii. Waaba magafo Muqdisho jooga taniyey, soo maaha? Magafe Muqdisho jooga weyaan tani run ahaantii. Gabadhan sida warkii ugu soo gaadhay waxaa xidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho shalata lagu xidhay. Run ahaantii asbaabta iyo sababta loo xidhay weli dowladdu kama hadal. Welina ciidamada kala duwan ee amniga, gaar ahaan qaybta laanta yani asluubta ama laanta yani edbinta hadba soo taqaanaan, oo gacanta ku dhigto xidhay, weli kama hadal. Ilaa laana war cad lagama soo saarin, laakiin baraha bulshada waxaa ku jirta markii la xidhay kadib inaan war laga haynin. Kadib waxaan arkayay dad kaloo lahaa wax lagu dhex horeystay jeelka. Run ahaantii war buuxda taasna kamaynu helin ama kamaynu arag. Si kastaba ha noqoto, qofka caynkan oo kale dowladda waxaan ku baaqi lahaa iyo run ahaantii cidda maamulka ah ama ciidamada kala duwan ee maamulka u haya dowladda inay run ahaantii gacan bira saa ugu hayaan oo aan la soo deynin qoftan mar diinta kiristaanka faafinaysay. Markii hore waxay kusoo dhex dhuumatay inay dumarka Soomaaliyeed u doodayso oo dumarka Soomaaliyeed xuquuqdooda ay u doodayso. Waxaanan ognahay beryihii ugu dambeeyey qof kasta oo dumar doonaysa inay diinta meel kaga dhacdo, dadka Soomaaliyeedna salaysa inay kusoo gabanayso diinta Islaamka. Tusaale waxaan kusoo filan idinku soo qaadanayaa, waxaan kusoo qaadanaya Maamo Malyuun oo kale. Hore waxay u sheegin jirtay MMS, yacni waxaan ahay kuwiinta u dooda dumarka. Kadibna waxay ku dambeysay maanta say tahay tana sidaas lag. Waxaan garanay waqti waqtiyada ka mid a iyada oo dumarka xuquuqdooda waan u doodaya tiraahda, meelaha ka hadashay, yacni human for women right, waxyaaba saasa ay soo qori jirta arki jiray. Waan la yaabi jiray runaantii gabadhan markaan arko. Laakiin waxay ka dambeeyey oon social media ku arkay intii ugu dambeysay inay noqotay qof dadka keliyahooda iyo wadnahooda iyo beerkooda ka ganacsada, waana wax aad iyo aad loola yaabo run ahaantii. Waxaa farxad ah laakiin inay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ay ku dhigtay, lasoo qabtay, gacan birana lagu hayo hadeerto. Maasha Allah, aad baan ugu farxsan run ahaantii in qof dhibaatada intaa lagu geysanaya bulshada Soomaaliya dowladda qabato, in amniga dowladdana saa u shaqeeya. Aad bay qurux badan tahay run ahaantii. Mar kastaba in sidaa loo dadaalan way wanaagsan tahay. Dowladda waan ku ammaanayaa, cid kastoo ku garab siisan waan ku ammaanayaa. Qofka caynkaasoo kale Soomaalinimada meel kaga dhacaya, magaceena Soomaalida baaba'ay. Tusaale niyo waxaan kusoo qaadanayaa magacii Soomaaliga meel u socdo waa dhibaatadiisa. Waan yaabanahay runaantii. Shalay waxaan ogeen lix nin oo ona yartay dabaq ka soo tuureen, dabaqa dhexaad kasoo tuureen, dilay oo kufsaday. Waxaanu arkaynay mid diinta ka baxdo dadka keliyihii beerka iibinaysa oo dad caddaani ka iibinaysa. Waxaanu arkaynaa 150 dhibaato daraad. Adigu imika wiil ka hor waxaynu ogeyn fanaanin Soomaali la sheegay inay kitaab ku istaagtaageen dadkii Soomaalida ahaa.
Yacni runaantii waan yaabanay maanta meel u socdaan, ma meel loo jeedo ama meel laga jeedo, runaantii wax lala yaabo weeye. Aad iyo aad muuqaalkaasaan jeclaysan inaan idila wadaaga. Dowladdan aad baan ugu ammaanayaa. Wixii xog iyo faahfaahin aad ka haysana bartan nugula wadaag. Aad baad mahadsantahay saaxiib yaal, magsoo dunida caalamka joogtaan, waad mahadsantahay kabadashin soo baritaankiina. Fadlan intaan muuqaalka wuxuu kulmi doona waan kaga tegaya. Barakaatu.